Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo maanta kormeer indhaindhayna ku yimiday magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuna wehelinayeen socdaalkiisaas xubno ka mid ah hay-adda caalamiga ee UN Habitat, ayaa ugu horreyn waxa ay soo mareen hay-adda wadaniga ee Ayoodha, halkaas oo ka socdeen tababar xirfad lagu siinayo dhalinyaro aad u tiro badan oo iskugu jirta barashada dawaarka, leydhgelinta iyo sida loo kariyo cuntada, dhinaca kalena dhismaha guryaha. Isagoo ugu horreyn agaasimaha guud u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Ayoodha. Dhanka kale iyaduna waxaa u mahad celisay sarkaal sare oo ka socda hay-adda UN.
Hay-adda Ayoodha, halkaasi oo ay wax ku baranayaan 80 arday. Dhalinyartuna meel kale kama yimine, waa dhalinyarta degan dhulka aanu dib u dejinayno. Dadka danyartaa waa dhalinyartoodii, waa dadkii ay dhaleen, carruurtoodii weeyi. Markaa si ay iskugu filnaadaan dhinac walba ayaanu u dejinaynaa. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay waxbarta.
Mashruucan guriyeyntu maaha oo keliya dadku waxay moodayaan in guryuun la dhisaye. Guryuun la dhisi maayo, xitaa dadka xirfadoodii ayaa la baraya si hadhowtana dakhli ay uga soo galaan oo ay noqdaan dad uun maaragtay iyaguna dakhli ka soo galaan oo xirfado la baro. Xirfadaha naftirkooda waxaa lagu sii kaabi doonaa markii tababarku u dhammaado wixii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Geesta kale, agaasimaha guud oo kormeerkiisa sii wata ayaa waxa uu kormeerkiisaas ku tegey guryo 240 guri ka badan oo ku yaala duleedka magaalada Boorama oo loogu talagalay dadka danyarta ah, taas oo wakhtiyadii ugu dambeeyey dhismo ka socday, halkaas oo ay si wada jir ah uga hadleen maayarka degmada Boorama iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inaan Ilaahay ugu mahadnaqo 215-kaa guri noo soo kordhay ee danyarteennii loo dhisay. Dadka loo dhisay ee ka faa'iidaystayaasha ah ee meeshan helayna, ee waxaa loo baahan yahay godadkii inay qotaan oy dugubashoodii wax ku darsadaan, waayo intaa waxaa loogu reebay waxaa la rabaa bal qofka in laxajecladii guriga wax ku yeesho. Waana dee laxajeclo yaroo nacam misqaala daraha marka lagu yidhi godka un qoday, intii kale waa kaan kuu dhammaystirnay.
Runtii guryahani boqolkiiba waxaan odhan karaa maanta 85 waa gebagebo, 15% baa harsan. Muddada ay socdeenna muddo gaaban weeyi. In dadka faa'iidaystayaashu ay si deg dega u bixiyaan waxaa godka lagu qodanayo. Maaha waxana waan qaadayno, maaha waxay hay'addu shaqo ku leedahay, maaha wax Ayoodha shaqo ku leedahay. Waxa weeye waa iyagu faa'iidaa. Waxa weeyi guryihii waa la dhisay, laakiin hala dhisee maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Wixii danta guud oo dhan. Dantii guud iminka house community, aqalkii ay ku shirayeen dadka ka faa'iidaystayaashu, iyo meel MCH loo sii isticmaalo, iyo taangii weynaa biyaha, iminka contractkii waa la bixiyey oo waa la bilaabaya maalin dhow. Waxaase kaloo harsan, si aad arkaysaan magaaladu way ka soo fog tahay, waxaa harsan in laydhkii la soo gaadhsiiyo, waxaa harsan in biyihii la keeno.
Isku soo wada duuba oo waa kormeerkii ugu horreeyey ee tan iyo intii dhismaha guryaha noocan aha laga bilaabay gudaha magaaladani Boorama uu ku yimaado agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland. Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.